Ururka Xamaas iyo Israel ayaa ku heshiiyey in dagaalka la joojiyo ku dhawaad 4 maalmood si loo kala sii deeyo laheystayaasha labada dhinac ee Israel iyo Xamaas. Sidoo kale heshiiska ayaa waxaa garwadeen ka ah dowladda Qatar, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laga maqlayay Israel iyo Mareykanka in uu dhow yahay heshiiska labada dhinac ee xabad joojinta. Dhanka kale, Xamaas ayaa sida la filayo waxa ay gacanta ku haysaa ku dhawaad 50 Israa'iiliyiin ah, halka Israa'iil ay gacanta ku hayso 150 Falastiiniyiin ah. Laheystayaasha ayaa waxaa lagu soo kala qabtay markii uu dagaalka bilowday, markaas oo ay Xamaas gudaha u gashay Israa'iil ayna soo qafaasheen 50 Israa'iiliyiin ah, halka 1200 oo qof ay ku dileen gudaha Israa'iil. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in 50 laheystayaal ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur la sii dayn doono, iyadoo afartaas maalin uu joogsan doono dagaalka Gaza. Waxa uu intaasi ku daray Netanyahu, haddii 10 qof oo dheeraada la sii daayo, waxaa lagu kordhin doonaa xabad joojinta afarta maalmood, iyadoo uusan hadal qaadin maxaabiista Falastiiniyiinta. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.